Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ku-xigeenka Ra'iisul Wasaaraha, xubnaha senatarada iyo xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubnaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyeyaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu maqan yaha la yidhi, taliyayaasha ciidamada qalab sida, culamaauddiinka, bulshada rayidka, bahda saxaafadda, fanaaniinta, marti sharafta iyo dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadda kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Federaalka Soomaaliya. Ugu horrayn, iga guddooma salaan aad iyo aad u qiimo badan, anigoo idinkaga mahad celinaya ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooye, qodobka lixaad farqadiisa labaad ee xeeroosaadka Aqalka Sare wuxuu qeexayaa in kalfadhiga koowaad ee Aqalka Sare furmaayo 5ta Janawari uuna xirmaayo 5ta Mey, balse arrintaasi ma dhicin maadaama aan la dhaarin xubnihii baarlamaanka 11aad, waxaana dib u dhac ku yimid furitaanka kalfadhigii koowaad, kaasoo furmay 14kii Abriil 2022dii, oo ahayd maalintii la dhaariyey xubnaha baarlamaanka 11aad. Kalfadhiga koowaad Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaal baarlamaanka 11aad waxaa u qabsoomay howlo muhiima oo ay ka mid yihiin doorashada guddoonka Aqalka Sare, doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorashadii xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka, dhismaha guddi hoosaadyada Aqalka Sare iyo diyaarintii ajendayaashii uu ku shaqayn lahaa. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, laga soo bilaabo markii uu furmay muddaxileedkii koowaad ee Aqalka Sare 5tii Janaayo 1917dii, wuxuu xil iska saaray gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ee ku qeexan qodobka 61aad tirsigiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee dalka iyo nuxurka mabaadi'da aasaasiga ah ee uu farayo dastuurka ku-meel gaarkii. Muddaxileedkii koowaad ee Aqalka Sare wax badan ayaa u qabsoomay, haddii ay ahaan lahayd dhaqan sharci dejinta, wada shaqaynta xukuumadda federaalka, xal u helista khilaafaadka, kala aragti duwanaanshaha hay'adaha dastuuriga ee heer kasta, yegleelidda dhismaha guddiyadii kala duwanaa iyo xeeroosaadkii uu ku shaqayn lahaa Aqalka Sare. Haddaba, kalfadhiga maanta inoo furmaaya ee baarlamaanka 11aad Aqalka Sare wuxuu ku howlgeli doonaa arrimaha hortabinta u leh dalka oo ay ka mid yihiin: 1, dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka. Dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay raalliga ahaada, indhaha dhowaan layga soo fiiqay oo kolkaa biyaha ka imanaya, kolkaa raalli ahaada. Dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay waa aasaaska dibudhiska dowladnimada dalka Soomaaliya. Marka aad eegto dowladaha qaatay nidaamka federaalka, waxaa ahmiyadda koowaad la siiyey kala qeexidda awoodaha dowladeed ee heerarka kala duwan iyo sidii loo wada shaqayn lahaa.
Loona hirgelin lahaa nidaamka federaalka ee la qaatay. Soomaaliya ilaa hadda lama garanayo nooca nidaam federaal ee aan qaadanay maanta. Maantana ma kala cadda awoodaha dowladeed ee heer walba. Xataa si qumaatiya looguma qeexin dastuurka awoodaha laamaha dowladda federaalka. Waxaa lagama maarmaana in arrintan lagu bilaabo sixitaanka iyo dib u eegista dastuurka federaalka. Sidoo kale, dastuurku wuxuu dul marayaa arrimo fara badan oo u baahan in la faahfaahiyo. Dastuur federaala waa inuu ahaadaa mid dhammaystiran oo si muuqata loogu qeexay dhammaan arrimaha asaasiga u ah dhisidda dowladnimada iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Waxaan u arkaa inay lagama maarmaan tahay in saddex arrimood aan looga maarmin hirgelinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay. Ba, in la dedejiyo dib u eegista dastuurka, laguna soo gebagabeeyo xilliga ay soo jeediyaan guddiyada dastuurka ee ku howlan dib u eegista dastuurka. Ta, in garsoor hufan la dhiso iyadoo laga bilaabayo dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka Qaranka iyo Maxkamadda Dastuuriga ee Qaranka si ay xal uga gaarto khilaafaadka ka dhasha arrimaha dastuurka. Ja, in shuruucda federaaleynta dalka laga wada shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa kuwa muhiimka ah. Qodobka labaad ee hor yaalla, qorshe howleedka fadhiga labaad ee Aqalka Sare. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhigan hor yaalla howlo badan oo mudan in la dardargeliyo, muhiimad gaarana la siiyo si kor loogu qaado waxqabadka aqalka. Wuxuuna hiigsanayaa in kalfadhigan cusub uu ka howlgalo arrimaha soo socda. 1, dib u eegista, sixitaanka iyo dhammaystirka dastuurka. 2, dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka si loo helo garsoor caadila oo madax bannaan. 3, dhismaha Maxkamadda Dastuurka dalka si xal loogu helo khilaafaadka ka dhasha dastuurka. 4, dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa si loo cirib tiro musuqmaasuqa. 5, dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho si cadna loogu qeexo dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah. Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ay si degdeg ah u meel mariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku-meel gaarka. 6, ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno Aqalka Sare iyo in Aqalka Sare ku talagalo shuruucdaas, ka talageliya shuruucdaas dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. 7, wada shaqaynta hay'adaha dowladda si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Ilaalinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad iyo matalaadda danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida ku qeexan qodobka 71aad ee dastuurka ku-meelgaar ee dalka. Waad mahadsantihiin. Allah mahadle.